Halkan ugaas dhaqankii iga horreeyey baa ayaa golo badan kugu soo dhoweeyey. Anigoo ah suldaanka guud ee Jibriil Cabdille, anigu waxaan kugu soo dhoweynayaa laba gole. Golihii kale dhaqankii hore o dhan baa kugu soo dhoweeyey, golaha dhaqanka ee Somaliland baan kugu soo dhoweynayaa.
Cali dantiisii baanu ka soo kaxaynay. Waxaanu u soo kaxaynay inuu nagala shaqeeyo dadka danta dadweynaha.
Bahda dhaqankaa walba waad ka tirsanayde, ku soo dhowow ugaas, ku soo dhowow, garabkaagaannu taagannahay. Hangaraar alluguma dhitiyaalaya ninka maqaanay waa yeelkadiisa.
Waxaan isleeyahay goortii loogu baahida badnaa buu yimi Cali Iid galbeedka gobolka Saaxil inuu hogaamiye.
Waxaa maanta magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, lagu caleema saaray ugaaska guud ee beelaha dega galbeedka gobolka Saaxil, Ugaas Cali Iid Xaaji Yuusuf. Munaasabaddan oo ka dhacday Hotel Suldaan ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay una duceeyey ugaaska guud ee halkaa lagu caleema saaray salaadiintii, ugaasyadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii kala duwaneyd ee ka qayb galay caanashubka ugaaskaasi.
Ninkaas waa inaanu soo sharibnay, waa nin arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey kana shaqayn doona. Madax dhaqameedkuna waxay ka shaqeeyaan waa arrimaha bulshada, waa dallaawe. Cali dantiisii baanu ka soo kaxaynay. Waxaanu u soo kaxaynay inuu nagala shaqeeyo dadka danta dadweynaha. Waa jiifka, waxaan leeyahay waa ugaaska waxaanu u caleema saarnay. Waa nin ka soo jeeda beelaha Dan Wadaage.
Waanu soo dhoweynaa Cali. Waxaanu leenahay bahda dhaqanka ku soo dhowow, bahda dhaqanka ku soo dhowow baanu leenahay ee Somaliland.
Cali Iidow, ku soo dhowow baanu leenahay. Cali Iid waa nin han leh, himilo leh, waa nin dhiiran, waa ninka galbeedka gobolka Saaxil oo in badan caddaysimo ahaa ku dhiiraday, halabuurkaana la yimi. Annaguna waan ku baaragnay, garabkaagana waanu nahay. Weliba si mudakarnimo leh, tolnimo leh, ixtiraam iyo qadarni ku jirtaa baanu garabkaaga u taaganay, ugaas.
Wax waliba taariikh leh. Halkan aynu joogno ee Berbera dadka laguma wada caleema saaro. Berbera ninkan lagu caleema saaray waxay muujinaysaa awowgii baa Berbere ku dhashay, aabbihii baa ku dhashay, isagaa ku dhashay, isagaa ku dhalay. Nin tuulo laga soo kaxeeyey maaha, waa halkan Berbere gudaheeda.
Munaasabadana waa mid taariikhiya oo ka turjumaysa markaa midnimada, wadajirka iyo hanaanka hogaamineed ee bulshadeenu. Ugaasku waa astaan nabadeed oo cadaalad iyo horumar. Wuxuu noqon doonaa hogaamiye haga dadkiisa cadaalad iyo xaqsoor leh.
Beesha soo caleemo saartay ee ugaaska halkaa keentayna waxaan ka baryayaa oo aan ku bogaadinaya, aan u sheegayaa in taladiisa ay adeecaan oo
Oo Ilaahay isagaa qaadiray garabkiisa uu galo. Mid kalena waan sheegayaa, waxaan sheegayaa Cali maanta Ciise Muuse khalaya ugaasu maaha, Islaam Ilaahay oo dhan buu ugaas u yahay.
Gaar ahaan jifadaadu waa bogdhigaaga weeyaan, waa seeskaaga weeye. Haddaana iyagu ku garab istaagin, wax badani way ku ciili doonaan. Iyagana waxaa kula dardaarmayaa, waar ugaaska ha la isgarab taago. Weliba Ciise Muusow, ragga masaajidada jooga ee madax dhaqameedkii waa idinku yaryahay. Waar ninka xaydaabka dhaqanka soo gala, war aad ha laisu garab taago.
Soo dhowow, garabkaagaannu taagannahay. Hangaraar alluguma dhitiyaalaya ninka maqaanay waa yeelkadiisa.
Ugaaska guud ee maanta halkan xafladda loogu qabtay, waxaan leeyahay mas-uuliyadda laguu dhiibay waa mas-uuliyad culus oo u baahan in aad iyo aad loo ilaaliyo oo loogu dhaqmo. Oo maanta waxa weeyaan xaalad adag baynu joognaayo. Maanta dadkeennu waxay jecel yihiin waxa liita ama qofka sida adag ee qaldan u hadlay jecel yihiin.
Waxaa la doonayaa ugaas maamuuskiisa iyo qiimihiisa leh inaad noqoto, waananu kugu ognahay nin ehludiina, aqoon-yahana, intii aanu naqaanayba wanaagaanu ku naqaanay baa tahay.
Ma joogo maanta salaadinta kaa hoosta, nin walba jifuu ka socdaa. Adigu maanta isku xidhihii baad noqonaysaa. Bismillaahi illaahi kariim, waxaanu kaaga baryaynaa hawshaan Ilaahay kugu asturo. Waxaanu leenahay ku soo dhowow golaha dhaqanka.
Horta ugaas baa ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow, kal iyo leeb baan kugu soo dhoweynaa. Sidaynu u wada shaqayn jiraynu u shaqaynaynaa. Waa ugaas shirraban, maaha ugaas cusub oo waa shirshirbanoo dee 8 sano ilaa 7 sanuu dadkii la shaqaynaya, xaajo kasta waan iskugu nimi.
Waxaanu leeyahay ugaas mid jooga iyo mid maqanba ugaas baad u tahay. Xitaa kii ku yaro diiday imaka yaro adkaada, waxba dabadeeda hawa eegine, hortaaduna eeg baanu leenahay ugaas.
Tolkay Ciise Muusena hal baan leeyo, waar dardaaran badan waa jeedinaye, salaadiinta labaha iskugu darina, xagtin iyo inaan suldaanka la xoolayn. Kelmad buu ka dhawaajiyey suldaankii iga horreeye, wuxuu yidhi: gacmo laaban salaadiinta waa lagu nacaayo cuqaasha. Waar dee salaadiintii hore waa la xoolayn jiray oo waa la garab geli jiray, iminka laakiin suldaanka xagtintuubaa lagu badiyaaye. Weliba qoladeeda Ciise Muuse inay suldaanka xooleeyaan ugama roona.
Dardaari maayo, uga baqi maayo xilkaa maanta loo caleemo saaray ugaaskaa gobolka Saaxil iyo wax ka sarreeyaba u qalmaa. Ku soo dhowo baan leeyahay, waana kuu ducaynaynaa. Had iyo jeer guddoomiyeyaashu bahda dhaqanka waa cidda ugu badan ay wada shaqeeyaan, waxay ka wada shaqeeyaanna waa nabadgelyada.
Shaqaynayey uma baahna dardaaran iyo markaa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Ugaaska waxaan leeyahay Alla xilkaa ha kuu fududeeyo, xilkaa maanta lagu igmaday Allah ha kuu fududeeyo. Ugaas, kugu caano shubannay, kugu lulannay, kugu lulannay, kugu lulannay baanu leenahay. Halkan ugaas dhaqankii iga horreeyey baa ayaa golo badan kugu soo dhoweeyey. Anigoo ah suldaanka guud ee Jibriil Cabdille, anigu waxaan kugu soo dhoweynayaa laba gole. Golihii kale dhaqankii hore o dhan baa kugu soo dhoweeyey. Golaha dhaqanka ee Somaliland baan kugu soo dhoweynayaa. Golaha labaadaan kugu soo dhoweynayaa waa golaha bahda dhaqanka ee Subeer Awal.
Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay Ugaas Cali Iid Xaaji Yuusuf, isagoo bulshada reer Somaliland iyo bulshadii ka soo qayb gashay caanashubkiisaba u soo jeediyey inay u duceeyaan inuu Ilaahay xilkaa ugu fududeeyo.
Laba arrimood unbaa maanta ii yaalla. Mid waa duco oo waan ducaynayaa, midna ducaan idinka dalbayaa. Ilaahay casa wajalla inuu xilka igu asturo, xilkaa weyn oo siday runtu tahay qofna xilka wuu doontaa, qofna waa loo gartaa, waa lala soo doontaa. Ilaa 2021-kii waa lay soo bandhigayay xilkan maanta laygu caleemo shubay. Intaaba waan ka cudur daaranayey anigoo culayskuu leeyahay dareensan iyo mas-uuliyadda uu leeyahay. Waan aqbalay oo waan qaatay taariikhda maanta oo ah 2025-kii. Sidaa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka xilka u orda looma barakeeyo, laakiin qofka loo garto Ilaahay baa garab gala. Xilkan walaalayaal waa lay doortay oo waa lay gartay, muddona ma garanaysa waa lay soo bandhigayey. Markaa Ilaahay ka warwari maayo, Ilaahay baa igu garab gelaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad halkan ugu ducaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cabdilaahi, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab, dhammaan xukuumadda iyo bulshaweyntaba in Ilaahay casa wajalla inoo barakeeyo, amniga iyo iimaanka inuu Ilaahay inoo sugo, roobka Ilaahay inuu inoo shubo oo Ilaahay casa wajalla cirka madar qaba qaba inooga shubo. Dhammaantiin waan idin ducaynaya idinkana Ilaahay casa wajalla magaranaysa quluubteenna ha isku mideeyo.
Markii munaasabadaasi soo dhammaatayna waxaa salaadiintii iyo waxgaradkii iyo ugaasyadii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaas caanashubka waxay ku caanashubteen ugaaska guud ee beelaha dega galbeedka gobolka Saaxil, Ugaas Cali Iidi Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.